Deegaanada maamulka Puntland waxaa soo gaaray in ka badan 800 oo qof oo ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo dadka soo gaaray Puntland ay isugu jiraan haween, caruur, waayeel iyo dad dhalinyaro ah, una badnaa dad ganacsata ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkani Somaliland kasoo musaafirisay Laascaanood ayaa si bani-aadanimada ka baxsan looga soo aruuriyey guryahooda, iyagoo dhammaan hantidoodii laga soo reebtay. Ficilkan ay samaysay Somaliland ayaa waxaa loo jeedinaya dhaleeceyn aada u xoogan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, islamarkaantaasina ganacsi u jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya, lasoo tarxiilo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuu aada ugu xun yahay wixii qabsaday shacabkii Soomaaliyeed ay Somaliland kasoo daadguraysay magaalada Laascaanood, xukuumaddiisuna ay aada ugu xun tahay ficiladaasi guraacan. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal, culmaawadiin ayaa si la mid ah ficilkan Somaliland ay kusoo tarxiishay dadkan Soomaaliyeed si isku mid a uga cambaareeyey, waxaana loogu baaqay maamulka Somaliland inay joojiyaan ficilada noocaani ah oo aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo mid diineedba sal iyo raad midna ku lahayn. Qaar ka mid ah dadka soo gaaray deegaanada maamulka Puntland oo ka warbixinayay soo musaafuriintooda ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyin aada u culus oo ay kala soo kulmeen maamulka Somaliland, iyagoo xitaa loo diiday in intay jidka kusoo jireen la marsiiyo tuulooyinka si ay biyo ay u cabaan.
Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno, iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaha waddankaa lagaa saaree berri ama saadanba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unba ay soo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudkii ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saax habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran.
Hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan, ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacanahay, waan darxumaysannahay, silaciisa xariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheyna sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in nala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in nala soo dhoweeyo baan u baahannahay.
Dadweyne, waa idin salaamayna. Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin ba gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana mar kale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo baxa xafiiska imaadan waa keenay. Muddadii suweer waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Carruurteena kasoo tagnay, aabbaheena kasoo tagnay, handhadeeni hore waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin ba weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray.
Taliya u hadlay Somaliland kuna sugan magaalada Laascaanood ayaa dadka Soomaaliyeed ay kasoo daadgureynayaan Laascaanood ku tilmaamay inay la mid yihiin Itoobiyaanka ku nool deegaanada maamulkaas, isla markaantaasina Somaliland marka loo eego dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay yihiin dad ajaanib ah, taasi oo fajac iyo layaab ku noqotay qof kasta wax garta. Xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, madaxtooyada iyo dhammaanba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa si isku mid ah iyaguna u cambaareeyey ficilkan guracan ee Somaliland kula kacday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda lagaga soo reebtay Laascaanood laguna soo daadiyey duleedyada Burtinle iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland.